Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu rasuulu. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ee dhammaan walaalaha nala socda ee daartan barakaysan Cibaaduraxmaan iyo walaalaha kale iyaga naftoodu nagala socda ee Facebooka iyo aaladaha khayrka iyo shartaba way leeyihiin, khayrka looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Maanta waa mar labaad. Wiiggii hore waxaan ka hadalnay, qolkaan uga hadalnay gabdhaha barakaysan ay ku jiraan darsi ee dumarka gooni u ah. Maantana waxaan idiin doornay insha Allahu tacaala, intaynaa kusoo noqonin ila talidii, darsi kale oo isaguna dumarka gooni u ah inaan maantana ka hadalno insha Allahu tacaala. Dabcan markaan lee gooni buu uleeyahay, waa axkaamta iyo arrimo dumarka qusaya. Marka haddee ragguna hadday dhegaystaan, raggu dumar bay leeyihiin oo hooyooyin bay leeyihiin oo gabdhay leeyihiin oo kuwa la dhashaa jooga oo xaasas bay leeyihiin. Marka axkaamtan iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo wixii dhici karo oo dhan iyaguna waa u baahan yihiin inay ogaadaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo addimaa altabiiciya athalaatha, saddexda ee dam ama dhiig ee dumarka ka yimaada ee Allana uu keeno subxaanah, iyo furuuqda u dhaxaysa oo xugum ahaan u dhaxayn kara. Horta muxuu yahay dhiiggu? Muxuu u yimaadaa? Xaguu ka yimaadaa? Sababta keenta maxay tahay? Xigmada ku jirtaa maxay tahay? Hadduu yimaado maxaa xugum oo ka dhalanaya? Maxaa u dhaxeeya saddexda dhiig? Horta dhiigaga aan rabno inaan ka hadalaayo waxaa weeye saddexda, si aan usii fahmno, waa damka la yidhaha damul xayd, oo dhiigga ee caadada loo yaqaano, iyo dhiigga la yidhaahdo damul istixaada, dhabar furanka dhiigga loo yaqaano, iyo damka la yidhaahdo damu nifaas, dhiigga dhalmada. Saddexdaa dhiig iyo axkaamta ay leeyihiin iyo maxaa lagu kala gartaa iyo see loola dhaqmayaa baan rabaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaala. Horta waa marka koowaad ee damka ama dhiiggan sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa waa dam dabeecada iyo jibilli iyo ay keentay oo wax cillad ah aan keenin. Raximka oo ilmogaleenka ah buuna ka yimaadaa, wakti macluum oo Allah subxaana wa tacaala ugu talagalayna wuu yimaadaa. Allah subxaana wa tacaala baa abuuray dhiiggan, gabdhaha binu aadamka oo dhan buuna ka yimaadaa. Xikamta uu leeyahayna culimmadu waxay ku sheegeen ee inay tahay marka uu dhiiggaani inuu yahay, horta waa ilmaha caloosha ku jira ayuu cunto u yahay. Walidaalika markii uu ilmahaasi yimaado, dhiigga badan ee dumarka ka yimaadaayey waa wixii ilmuhu uu ee cunto ahaan Alla uga dhigay moogiya, wixii kale baa markaa isagana Alla ka soo saaraya oo soo dhaafaya. Marka ay gabadhu dhasho, waad aragteen oo dumarka dhiiggu kama yimaada inta badan. Taasina waxaa weeye dhiiggiibaa haddana Alla u bedelayaa, cunto ayuu ugu bedelaya oo caano ayuu Alla u bedelaa. Marka u fiirsada, dumarku markay leeyihiin uurka ee dhiiggu uuna imaanaynin, dhiiggii ilmahabaa cunto looga dhigay oo Rabbi xigmadaasuu Alla ka sameeyey. Marka ay gabdhuhu dhalaanna dhiiggu imaan maayo oo waxa weeye caano ayaa laga dhigo, ilmihiibaa mar labaad haddana cabaya. Markii ilmahaas uu caanahan ka kaaftoomo, ama aad aragto oo ilmaha naaska laga gooyo, ama uu cunto kale ama uu barto, inta badan ayaa haddana dumarkii, haalibkan ka hadlaynaa, sida badan buu haddana dhiiggaasi mar labaad dumarkii kusoo laabtaa. Muddada uu soconayo dhiiggu inta ugu badan waa 6 maalmood ilaa 7 maalmood buu socdaa inta badan, laakiin way jirtaa isaga oo ka batay iyo isagoo ka yar, labaduba haddana way dhacaysaa. Marka dhiiggan iyo calaamaadka iyo astaamaha uu leeyahay inta ugu badan damkan waxaan gaadhi doonaa insha Allahu tacaala furuuq marka loo samaynayo oo la rabo dhiigaga iyo waxa lagu kala garanayo in aan insha Allahu tacaala aan maaragtay aan qeexi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba muxuu Alla ugu khaas yeelay, gooni loogaga dhiga dumarka dhiiggan? Ragga dhiig kama yimaado.
Taasina waa xikamta ku jirta, waa xikmo inaga qarsoon, waana inaan isu dhiibno aayadda Qur'aanka: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marka Allah subxaana wa tacaala markii diintiisa waxyaabaha qaar aada aragto, haddaad fahmi weydo xikmadda ku jirta, waxaa looga kaaftoomayaa aayaadka Qur'aanka. Marka adigu inaad lima maxay saas u noqotay, way ay saas u noqotay inaad sii tidhaahdo ma yeelan kartid. Haddaba ee dumarka markii dhiigu ka yimaado, nijaaso ma la odhan karaayo? Qofkani ma qof nijaasoobayba mise ma aha? Dumarku arrintaa masalada haddii la yidhaahdo, muslimiinta iyo diinteennan islaamkii xaniifkii waxay u dhaxaysaa bayna alyahuudi waannasaara, kirishtiyaanka iyo Jewishka ayay u dhaxaysaayo. Jewishku ama Yahuuddu waxay u arkaan dumarku markuu dhiigu ka yimaado inay nijaaso yihiin iyaga dhan, waxba lalama cuni karay dhahaan, lalama seexan karo, lama taaban karo, qofkaas waa la karantiilayaa. Nasaaraduna waa sidaa oppositekeeda, oo qofka markii ay dhiig leedahay iyo markayna lahayn isku sibay u tahay, isticmaalkii iyo galmadii iyo reernimadiibaa isku mid iyaga u ah. Marka iyagana waxba uma kala duwanaa. Islaamku sidaas labadaasuu u dhexeeyaa, wasatiyatul islaam baa la yidhaha, dhexdhexaanta islaamka labadaasuu u dhexeeyaa. Oo waxa weeye gabadhu markii ay caado leedahay waa qof daahir ah, waa maaragtay lala tacaamuli, waxbaa lala cuni, waa lala seexan, waa la taaban karaa, waa loo dhowaan karaa. Laakiin rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Wax walba dumarkiina, xaaskiina waad la samayn kartaan markay dhiigga leeyihiin, markii laga tago in loo galmoodo. Nikaaxaasi waa jimaac iyo wati buu noqonaya. Marka jimaac ma ogiye, wixii kaloo dhan waxay waye wax furan buu noqonayaa. Marka labadaasu saasuu ugu dhexeeyaa. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay, rasuulku wuxuu i amri jiray markii dhiigga aan leeahay inaan hoosgunti mara yar xagga hoose ku soo xidho, kadibna wuu ila baashiri jiray. Baashiraadda waxaa mubaasharada taataabasho ayaa la yidhaahdaa. Wuu ila baashiri jiray aniga oo xayd leh oo xaa'ido ah buu haddana sidaa samayn jiray. Marka qaarkood isagoo ictikaafaya oo masaajidka ku jira ayaan daaqadda intaan madaxiisa uu ka soo dhiibo rasuulku ayaan u shanlayn jiray, bay tiri, anigoo xaa'ido ah oo qolka ku jira ayaan u samayn jiray sidaa. Mararka qaarkood markii aan caano siiyo ama cabitaan aan siiyo aniga oo xaa'ido ah ayaa wuxuu rasuulku intaan anigu cabo buu isaguna intuu iga qaado cabi jiray. Meesha anigu afka aan ka saaray buu isaguna afka ka saari jiray weelka. Marka waxay kuu tusinaysaa adiladaasoo dhani gabadhu inaan la karantiilaynin, ay tahay qof daahira. Waxa nijaasadiihi waa dhiigga unbaa nijaasa a moogay, iyadu nijaasa ma. Haddaba ee dhiiggan xukumka xaydku uu leeyahay iyo gabadhu markii ay maradeeda haddii uu taabtiyo xukumkiisu muxuu noqonayaa? Horta dhiiggu waa nijaaso isagu. Markaa dhiigga xaydku hadda dharka hadduu taabtana waa nijaaso, dharka waa laga dhaqayaa, weliba qaabka loo dhaqayo haddii uu qalalan yahay in maarata intii almuhim in la zuuliyo oo la dhaqo oo intii suuragal ah riixdiisa iyo lownkiisa midabkiisaba la zuuliyo ayaa la isku dayayaa. Haddaba bidaayatul xayd oo xaydku marka uu gabadha ku bilaabmo wakti ma leeyahay? Ma la odhan karaa gabadhu markay tahay 10 jir, 15 jir, 9 jir xilligaasuu bilowdaa miyaa la yidhaahdaa? Xilli go-an oo sharcigu u sameeyey dhiigga imaatinkiisa ma jiro. Waxaa suuragala inuu kaga yimaado gabadha 9 jir, 8 jir, 10 jir, dhowr iyo toban jir. Waana masale inta badan u khuduucda nolosha dumarka iyo nolosha mujtamaca iyo bulshada markaa meeshay degan tahay ayay usii khuduucdaayo. Qofku hadduu nolol fiican ku nool yahay, arrintaana waxaa markhaati ka ah gabdhaha ku nool wadamadan reer galbeedka iyo Maraykanka ee maaragtay cuntadooda iyo faranjeerkooda iyo waxooda u buuxo, iyo ilmaha yararkeed dee halkaa ku koraya afkaba aan qaadaynin, iyo ilmihii gabadhii yaraydee ee maaragtay xoolaha aroorin jirtay ee awrta dhaamin jirtay ee miskiinta ahayd ee laga yaabo saaka waagu markuu baryo in galaas caana ah la siiyo, caawana ay ugu horeynayso galaas caano oo kale.
Labadaa gabdhood isku xilli ma qaangaarayaan. Waxaa laga yaabaa ilaa gabadhaasi 15 jir ay ka gaadho inaynaba dhiigga helin baa suuragala, laakiin kuwan yaryar oo halkan fadhfadhiya oo afka aan qaadaynin, waxaa laga yaabaa 8 jir inay gabdhaheenu meeshan jooga ay ku qaangaaraan. Almuhim, marka saas waxaad ka garanaysaa inuuna xad ayna jirin, waqti go-anna uusan jirin. Marka xilli kasta oo dhiiggaasi uu yimaado, gabadhu da-day rabtaba ha noqoto e, waxaan odhanaynaa waa xilligii iyadaa ku bilowday dhiig. Inta badanna 9 jir oo kale, 8 jirna waa la sheegaa iyo wadamadan, laakiin 9 jir ayaa suuragala inuu kaga yimaado. Dayib, gabadhu maxay ku aqoonsanaysaa dhiigga dhammaadkiisa? Inuu dhiiggii kaa dhammaaday maxaad ku garanaysaa? Laba arrimood ayaa lagu gartaa dhiiggu inuu dhammaaday. Ilan dhiiggu inuu dhammaaday inaad baratahay waa lagama maarmaan. Cibaadaa ku xidhan, salaadaadiibaa ku xidhan, soonkaagiibaa ku xidhan, zawjkaagii iyo ninkaagiibaa ku xidhan. Marka sideed ku ogaanaysaa inuu dhiiggii dhammaaday? Laba arrimood hadday yimaadaan labadaba waa lagu gartaa. Mid waxaa weye waxa la yidhahda alqusa albaydaa, yacni inay cadiin gabadha wax biyo cad oo kale ay ka yimaadaan, oo dhiiggu markuu dhammaanayo oo maarata uu gebagaboobo uu cadiinkaa gabadhu ay aragto. Waana midii Caaisha ay gabdhuhu intay usoo dhiibaan oo ay soo mariyaan ee mara yar bay soo tusi jireen. Marka waxay odhan jirtay, ha degdegin ee hubsada umuurta iyada ah. Waa mid. Arrinta labaadna waa waxa la yidhahda aljafaaf, qalayl inuu dhaco. Haddii gabadhu xubinkii taranka ay soo mariso khirqa ama maaragtay wax ay soo taabsiiso ama mara wuxuu rabaa ha noqday, inuu qalalan yahay oo maaragtay uu ka dhammaaday dhiigga. Labada arrimood oo ah jafaafka oo qalaylka ah iyo cadiinkaas isaga ah, labadaasba waa arrimaha lagu garto inuu dhiiggii dhammaaday iyo in kale lagu garan karo weeyaan. Ayib, ma suuragal baa gabadhu iyada oo uur leh inuu xaydku ka yimaado, oo gabadhii oo uur lihi ay xaa'ido noqoto? Waxay leeyihiin culimada, inta badan ma dhacdo, umana badna. Cala alqowli araajix, sida xooga badan, marka gabadha xaa'idadihi xaydku kama, waxaan jeedaa gabadha uur kale, alxaamila laa taxiid, xaamiladu xaydku kama yimaado, waa sida xooga badan. Laakiin way dhacdaa marmar, waana naadir inay dhacdo gabadh uur leh oo dhiiggaasi uu ka imaanaya. Naadirkana waxaa la yidhaahdaa xugum ma laha. Haddaba haalibka inta badan uu dhiiggu socdo waa 6 beri ama 7 beri ayuu soconayaa. Dayib, waana rakda oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu dumarka banaata Aadam oo dhan lagu keenay oo Rabbi uu ku keenay weeyaan. Haddaba zamanul xayd ma jiraa xilli uu xaydku inta ugu badan baan sheegnay ma ogiye, ma jiraa in uusan dhaafi karaynin ama muddo una ka yaraan karin? Masalada waa masale khilaaf weyn uu ku jiro, madaahibta iyo culimmaduna aad bay isugu khilaafaan. Shaaficiyadeenna waxay odhan jireen, waad xusuusan kartaan, 15 beri kama badan karo, duhrigana 15 beri kama yaraan karo, habeen iyo maalinna kama yaraan karo. Yani inta dhiigga uu socdo habeen iyo maalin hadduu ka yaryahay dhiig ma ah bay odhan jireen. 15 beri hadduu ka batana dhiiggii wuu ka baxay xaydka. Masaladaas sida marka adilada la fiiriyo, cala alqowli araajix fi daliil, wax aayad iyo xadiida oo ku xadiday xilli go-an ma jiro. Sidaas daraaddeed dhiigga xad yaraantiisuna wakti ma laha, badnaantiisuna wakti ma laha. Yaraanta markaan leenahay, maalin buu ka yaraan karaa. Hal mar buu gabadha isagoo sifaadkii iyo calaamaadkiisii la hadduu ka yimaado, dhiiggaasi waa dhiigga xaydka wey. Haddii uu 15 beri ka bato, welina uu calaamaadkii dhiigga sii leeyahay iyo tilmaamihiisiina, dhiigga xaydka unbuu weli noqon karaa. Ayib, waxaa suuragala laakiin inuu maaragtay ka batana waa suuragal sidaan sheeg. Marka waxa ku xadidayay waxa weeyaan calaamaadka uu dhiigu leh, calaamaadkiisana dib baynu ka sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Ayib, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullahna sidaasuu rajaxayaa inuusan xad iyo waqti uusan lahayn. Gabadha markii ay dhiigga xaydka uu ka yimaado, weli dhiigga xaydkaan ku jirnaa, labadii dhiiga kale ma inaan gaadhin. Markii uu ka yimaado, maxaa xaaraan ka ah, maxaase xalaal u ah? Gabadha xaaraam waxaa ka ashiyaa dhowr arrimood. Afar arrimood waa la isku waafaqsan yahay, dhowr arrimoodna la iskuma waafaqsana. Arrimaha laysku waafaqsan yahay gabadhu hadday xaa'ido tahay oo caado ay leedahay laysku waafaqsan yahay waxaa ka mid a asalaah, inayna salaada tukan karaynin, waa ijmaac. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam xadiidkiisibaa daliil u, Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Gabdhuhu markuu dhiigu ka yimaado Mana soomaan, mana salaadaan. Soo rasuulku wuxuu uhi, soo sidaa ma ah? Marka haawey, sidaas daraaddeed gabadhu iyadoo ma tukan karayso salaada, waa inay joojiso markuu dhiiggaasi uu ka yimaado. Ayib, salaadihii kaa tegay muddadii uu dhiiggu kaa socday ma lasoo qadaynayaa? Iyadana lasoo qadayn maayo. Gabadh baa Caaisha u timi radia Allahu canha oo ku tidhi, maarata, way a limaada, maxaa soonka loo qadayn oon salaada loo qadaynayn? Waxay ku tidhi: "Axaruuriyatun anti? Ma bidcaa tahay? Maxaa su-aashaa ii weydiinaysaa?" Maya, waxay tihi, bidca ma ihi, xaruuriyadna ma ihi, waa qarya ama tuulo ay isku urursan jireen nimanka bidcada ah, laakiin cilmi baan rabaa inaan barta ayaan rabaa. Waxay tiri rasuulka sala Allahu alay slam, kunaa nu'mar, sidaasaa nala amri jiray, soonka inaan soo qadayno, salaadana aanaan soo celinin ayaa nala amri jiray. Marka waa raxmad Ilaahay walacalla. Walidaalika bay culimmadu waxay xigmadda ku jirta, soonku sanadkii dhan hal mar buu soonku yimaadaa, laakiin salaada gabadha 6da beri ama 7da beri ee ay ka xiran tahay waxaa 35 ama 30, hadday 6 beri tahay 30 salaadood, haddii ay tahay 7 berina 35 salaadood ayay gabadhu. Marka haddii la yidhahdo bil walba marka 35 salaadood ha soo qadayso, waa 102 ragcadood ama 119 ragcadood. Labada haddii 6 beri iyo 7 beri la kala xisaabo, dee waa arrintaa mashaqa ku sugan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala gabdhaha wuu cafiyey, waxba inayna soo qadaynin xilliga isaga. Ayib, mararka qaar waxaa dhici karaa inuu ka yimaado dhiigga caadadu gabadha xilliga salaada duhur oo ay baxday, oo mathalan casarkii oo kale la joogo, ama uu ka dhammaado xilliga casarkii. Labada salaadood hadday laba salaadood oo sabab iskule ama cishaa'iga xilligeeda uu ka dhammaado, waxay yidhaahdaan labada salaadood ee la jamciyaayey isku sabab weeye. Marka waa suuragal inay cishaa'iga tukato, maqribkana ay tukato, ama casarkii iyo duhurkii sidaasoo kale ay gabadhu ay u tukato, labaduba suuragal wey. Marka arrinta koowaad waa salaada, gabadhu tukan mayso mar hadduu dhiigu ka yimaado. Arrinta labaadna waa soonka, oo daliilku waa kii horeen sheegnay oo rasuulku xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, gabadhu inayna soomaynin haddii dhiiggu uu ka yimaado xaydada ah. Arrinta ee saddexaadna waa jimaac, oo gabadhu haddii ay dhiiggaasi ka socdo loo galmoon maayo. Iyaduna waa masale oo rasuulku aayaddii Qur-aanka: "Factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, faidaa tataharna faatuhun min xaysu amarakum Allah." Marka gabdhaha xilligaa ka fogaada oo jimaac iyo gogol yaan loogu imaanin ayaa la yidhi. Laakiin hadduu ka dhammaado markaasaad qofku oo weliba ka qabaysato, fa idaa tataharna, waa markay qabaystaan baa gabdhaha loo tegi karaa. Waana arki doonaa masaladaas iyada ah. Rasuulkuna uu yidhi: "Isnacuu kula shayin ila nikaax", yuusan dhicin jimaac, laakiin wixii kale oo dhan gabadha iyada oo xaydaa waa lala samayn karaa. Marka taas iyadu dhibaato ma lah. Ayib, arrinta afraad waa dawaaf Kacbada lagu dawaafay. Iyaduna gabadhu iyadoo xaa'ido ah ma dawaafayso. Rasuulku sala Allahu alay wasalam zawjaadkiisii qaar ka mida markii dhiiggaasi ka yimid wuxuu ku yidhi: "Isnacii maa, waxaad samaysaa, ifcalii maa yafcalu lxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti xataa tathuri." Yacni wax alla waxa qofka xaajigii uu samaynaya adiguna samee, laakiin dawaaf maya. Marka beytka gabadha iyadoo xaydaa ma dawaafayso, wixii kaleoo dhan way samaynaysaa, laakiin dawaafka dib bay u dhiganaysaa insha Allahu tacaala. Afartaa mas'alo waa salaadii iyo soonkii iyo jimaacii iyo dawaafkii. Afartaa culimmadu way isku waafaqsan tahay oo gabadhu hadday xaydo tahay afartaa u dhowaan mayso. Arrimo dhowrab oo afar kale oo waxaa jira iyaga aan la isku waafaqsanayn. Ee waxaa ka mid a masul musxaf, kitaabka Qur-aanka ma la taaban karaa? Kitaabka Qur-aanka cala alqowli araajix, sida xooga badan, isagana gabadhu hadday tahay xaydo ma taaban karto, laakiin qolyaha waxay leeyihin weli way taaban kartaa. Maanta gabdhaha waxaan kula dardaarmi lahaa, xilligan la joogo baahi uma qabaan inay kitaabkii musxafka ahaa keliya ay taabtaan. Maxaa jira? 100 kitaaboo kaloo ka sokaysaa jira. Kitaabka sharaxa leh oo Soomaaliga iyo isku fasiri Qur-aanka, ama ka Ingiliishka iyo Qur-aanka, ama ka Carabiga iyo Qur-aanka, kaasoo kale wax waad ka akhrisan kartaan. Waxaaba kasii sahlan oo maanta alla waxyaabahan aalaadka teleefoonaadka aad wadataan oo dhan baa Qur-aankii ku jiraa, ee kombyuutarkaa uu Qur-aankii kugu jiraa. Marka arrimaha noocaasabaa waxay ayna baahi uma qabtid marka inaad kitaabkii musxafka ahaa aad aado, baahiba uma qabtid. Haddaad cashir dhiganayso, haddaad xifdinayso, haddaad maaragtay dugsi dhigato, haddaad adigu dhigayso, intaba waxaad heli kartaa maanta telefoonkaaga inaad Qur-aankii ka aqrisato.
Marka sidaas daraaddeed musxafka inaan la taaban karin iyadana waa sida xoogga badan. Marka sida xoogga badan aan kuleeahay, way jiraan culimo odhanaya dhibaato male iyadana. Waxaa ka mid oo kale iqaacu talaaqi calayha, gabadha iyada oo xaa'ido ah ma la furi karaa? Ayib, masaladaa masale kaleoo gabdhaha kaga khaldantaa jiro oo su-aalo badan lagu weydiinayo oo gabadha uur leh ma la furi karaa baa lagu dhahaya. Gabadh uur leh in la furi karo wax khilaafi kuma jiro, marka waa la furi karaa wey. Laakiin gabadh caado leh, meeshu wax ku jiraa waxaa weeye gabadh aan daahir ahayn oo caado leh ma la furi karaa? Taasaa su-aal ah. Ee sida xooga badan in la furo maa. Dalaaqa bidci baa la yidhahdaa, dalaaqu sunna iyo bidci buu qaybsamaa. Dalaaqa bidci baa la yidhahdaa, dalaaq wanaagsanna ma aha. Cabdullaahi bni Cumar markuu furay, rasuulku wuxuu yihi ha soo rajciyeysto, kadib gabadhu ha xaydka ha ka yimaado, daahir ha noqoto, haddana dhiigu ha ku dhaco, ha daahir ha noqoto. Xilligaa hadduu rabana ha furo, hadduu rabana ha haysto. Marka gabadhaas in xilligaas iyadoo xaa'ido ah la furo gabdhaha ma aha. Fatalliquuhunna liciddatihinna, xilli ciddadu gabdhaha ay u bilaabanayso ayaa la rabaa in iyaduna furiinku ku yimaado. Masalada marka iyaduna waa masale khilaafi, dalaaqu wuu dhacayaa, laakiin sida xooga badan in gabdhaha la furo marka iyadana ma aha. Ayib, oo culimo badan baa waxay leeyihiin dalaaqaasi ma dhacayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay, Ibnu Qayim uu ka mid yahay, Ibnu Baaz uu ka mid yahay, Ibnu Cuthaymiin uu ka mid yahay. Marka masale khilaafkeedu xoog badan uu yahay weeye. Marka sidaas darteed iyadana ma habboona gabadhoo xaaydaa in la furo. Masaajidka gabadhu ma dhex joogi kartaa iyadoo xaa'ido ah? Waa masale kaloo khilaaf iyadana uu ku jiro. Masaladaasna culimada qaar waxay yidhaahdeen maya, oo inay gabadhu joogto xilligaa isagaa ma aha, oo waxaa la yidhi gabdhaha xaa'idada ah maalinta ciidda gabdhaha dumarka ha la soo saaro oo bannaanka ha yimaadaan oo khayrka ha ka qayb galaan, haka wayactazilna almusalla, laakiin meesha lagu tukada ha ka fogaadaan. Halkaasa culimadu qaar waxay leeyihiin dee haddii meesha lagu tukan laga fogaanayo, haddee masaajidkiina ma dhex fadhiisanayso gabadhi. Laakiin masaladaas nafteeda fuqahadu waxay rajaxayaan inayna dhex fadhiisan karin, sida Shaaficiyadii aad garanaysaan iyo laakiin sida adilada marka la fiiriyo waxaa xoog badan wax ka mancinaya gabadhu inay fadhiisato masaajidka ma jiraan. Walidaalika ayaa daliilkeedana waxaa ka mid a gabadhii masaajidka rasuulka ka shaqayn jirtay ee waagii dambe geeriyootay, ee rasuulkan ogeyn intay geeriyootay u yidhi awe gabadhii, ee lagu yidhi way geeriyooto, maxaad igu sheegi weydo, igeeya qabrigeeda uu ugu soo tukaday. Gabadhii dhex deganaan jirtay masaajidka ee Caaisha u sheekayn jirtay intay soo degtay khaymada iyo halkaa teendhada ka dhisatay, ee odhan jirtay xadiidkii Bukhaariga: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Ee gabdhaha masaajidka xilli laga saari jiray oo la odhan jiray waa xaa'ido ay maqnaan jireen lama sheegin. Sidaas darteed Imaamu Bukhaarina bi taraajumihi buu ku soo daray inaan wax ka reebayaa aan jirin. Marka kitaabkiisa Bukhaariga taraajumtiisu sidaa ku cabiray. Marka sida qowlka raajixa gabadhu xilligan hadda maanta la joogo oo haddee gabdhuhu ay maaragtay nadaafadoodii ay badiyeen oo waxyaabo aalaad oo tiro badan oo maaragtay inay masaajidka dhexdiisa wax uga daata aan laga baqayninna waaba kasii xag jirtaa. Marka wax ka mancinaya ma jiro gabadhu inay duruusteeda dhegaysato, cashirkeeda joogto, masaajidkeeda ay dhex joogto, iyaduna waa masale u bannaan. Ayib, axkaamta xaydka. Marka xayd hadduu gabadha ka yimaado wuxuu waajibiyaa gusli oo qabays buu waajibiyaa, buluuqa naftiisana wuu waajibiyaa. Yani haddii gabadha caadadu ka timaado way qaan gaadhay, waa in la ogaado wey. 8 jir hadday tahay oo caadadii ay hesho gabadhaa, salaadii waajib bay ku tahay, soonkii waajib buu ku yahay, axkaamtii waajib bay ku noqonaysaa. Marka wujuubkaasuu keenaa. Ayib, maxaa u bannaan marka gabadha qaybahaas hadday xaaraan ka yihiin? Maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan ninkeedu wuu la mubaasharoon karaa oo wuu taaban karaa oo waa maaragtay labadoodu hal goobay wada huwanayaan oo sariirtoodii bay wada gelayaan, laakiin keliya waxaan nidhi jimaacun buusan samaynayn. Waxaa kaloo u bannaan akligii iyo cuntadii in la isla cuno. Waxaa u bannaan gabadha ee xaa'idadaha, yani waxaan saa u leenahay qolyo diidayaa jira, marka way u bannaan tahay, la diidi maayo. Ciiddii bay usoo baxaysaa oo dadkiibay gabadhu dhex joogaysaa, qur'aankii ayay aqrin karaysaa oo korkay ka aqrin karaysaa qur'aankii, dhabteeda ayaa lagu aqrin karaa oo rasuulku sal lla ly slam Caaisha dhabteeda intuu ku seexda buu qur'aanka iyadoo xaa'ido ah buu isagu aqrin jiray. Madaxay u dhaqi kartaa oo rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam isagoo masaajid ku jira ayaa intuu madaxa soo dhiibo bay u dhaqi jirtay iyadoo xaa'ida. Marka cibaadooyinkii kale oo dhan bay samayn kartaa gabadhu, wax alla wixii khayr ay ka qayb qaadan kartaa intii aan soo sheegnay markii laga reebo. Ayib, ma u bannaan tahay gabadha dhiiggiisa aynan u helin Inay isticmaasho waxyaabahan alxubuub, yacnaa kiniinka ee dhiigga joojiya, ama waxay rabtaa bishii Ramadaan inay soonto oyna ka kala goyn, ama waxay rabtaa xajka inay tagto oo waqti uusan ka kala goyn, way u bannaan tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa bisharti waa inaan darar iyo dhibaata gabadha uga imaanaynin oo dhiiggan la celiyey, ilen dhiigga dabeeci ahaan buu u imaanayey, ee haddii la celiyo dhibaata ka iman karta. Marka waa inay istishaaratu tabiib iyo dhakhtar ay kala tashato marka hore intayna samaynin celinta dhiiggaas, ilan dhibaata ka iman karta. Arrinta labaad, hadday gabadhu tahay gabadh zawja oo nin leh, ninkeeda waa inay wargeliso oo arrintaa iyadana uu ogaado, ileen manaafacaad baa meesha ooga halaabayo oo maaragtay ku jira. Marka ninku waa inuu la ogaado, waa lagama maarmaan iyadana. Ayib, iqtisaalka gabadhu siday u qabaysanaysaa? Janaabada iyo xaydka sida loo qabaystaayey waxbay ku kala duwan yihiin. Horta si ahaan guud ahaan dee qofku inuu qabaysto oo jirkiisa dhan uu biyihii gaadhsiiyo, timihiisa iyo usuula shacri, tinta salkeeda, ile dumarku timo badan bay leeyihiin, ay timahoodii gaadhsiiyaan biyihii ayaa laga rabaa. Waxayse farqi ku kala tahay hadday gabadhu jinaabo ka qabaysan oo ninkeeday isu galmoodeen, way qabaysan rabtaa. Timaheedii hadday tidcan yihiin inay furfurto shardi ma aha la yidhaahdaa. Laakiin haddii ay caado ka qabaysanayso, timaheeda inay furfurtaay shardi bay noqonaysaa, oo biyuhu ay gaadhaan usuula shacri ay wada gaadhaan. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Xubinka ee tarankana dee qaabka loo daahirinayo, hadday gabadhu xaydo ahayd ee loo daahirinayo, rasuulka sala allah alay slam waxyaabaha uu ka xishooday, yani waa inaan ka xishoodno, laakiin idinkoo dumarabaa isu sheegi kara. Subxaana Allah, rasuulku wuxuu intaad maro qaadato ee oy gabadhu khirqa ama oy waxyaaba ee carfaya ku samayso, ha isku soo nadiifiso, ha ku soo daahiriso. Marka markii uu sii fasiri kari waayeyna, Caaisha u fasirtay radia allahu canha, rasuulku sidaasuu ujeedaa bay tiri. Haddana idinka umuuraha insha Allahu tacala idinku sii wareejinaya gabdhaha dhegaysanaya insha Allahu tacaala. Ayib, ma u bannaan tahay ninku inuu xaaskiisii marka u galmoodo dhiiggu markuu ka dhammaado, laakiin weli ayna qabaysanin? Maya, ma bannaano, oo aayadda qur'aanka abaa laga garanayaa: fa idaa tataharna factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, ilaa ay daahirka noqo. Maxaa laga daba keenay? Fa idaa tataharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum Allah. Markay daahir, bimacnaa markay qabaystaan weeye. Markay gabadhu qabaysato baa loo tegi karaa, oo markaasay dhacaysaa. Meeshii Alla amray baana looga tegayaa, oo xubinka taranka ayaa looga galmoonayaaye. Caadooyin badan oo hadda inagu soo ziyaaday oo wadamadan laga dhaxlay oo gaalo lagu raacayo oo dumarka meelo kale laga yaabo in looga galmoodo oo xagga dambe ninku wax ka dayaayo, waxaasi akhlaaq xumo wey, waa diinteennana arrin ayna ogolayn wey. Marka qowmu Luut wey arrinta noocaasa. Marka layska ilaaliyo meeshii Rabbi ugu talagalay xubinkan taranka oo Alla subxaana wa tacaala nasliga iyo ilmuhu inay yimaadaan, jiritaanka ummaddu ku xidhan tahay baa loogu talagalay, meel kale ma aha. Ayib, haddii ay maaragtay gabadhu marka mustaxaadada, intaa haddaan uga kusoo koobo ee dhiiggii xaydka, waxaan wax yar rabaa inaan ka hadlo damul istixaada. Waana meesha muhimkoon rabaa inaan kala farqiyo dhiigga ee dhabar furanka la yidhaahdo. Muxuu uga duwan yahay dhiiggan kale? Ayib, maxaa lagu kala garan karaa? Almustaxaada horta waa dhiig oo nasiifna waa la yidhaahdaa, waa dhabar furan baa af Soomaaliga loo yaqaanaa. Ee gabadha marka xilligaas ee uu dhiiggaa isagaa uu ka socdo, saddex horta arrimood ama afar xugun buu leeyahy. Arrintaas baan rajaynayaa inaad si fiican ula socotaa, waayo waa cudur gabdhaha ku soo batay, waa arrin hadda badan. Dumarkii waxay isticmaalaan waxyaabahan ilmaha lagu kala dheereeyo, waxay isticmaalaan xubuubtii iyo irbadahan la qaadanayo, waxay isticmaalaan waxyaabahan tirada badan oo la isticmaal. Marka taasaa waxay keenaysaa inuu dhiiggii khalkhal uu ka galo. Marka dhiiggaasi haddii uu khalkhalo, say ku kala garanaysaa dhiiggaas iyo dhiiggeedii rasmiga ah oo xaydka ah? Ilaan axkaam baa wixii ku hadhan, salaad baa Ilaahay inagu waajibiyey. Marka sidee wax lagu kala garanaya? Ayib, axaadiidta rasuulka marka loo noqdo, rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu u celiyey qolo walba waxbuu u celiyey. Ogaada, xadiidka ugu horeeya min xadiidi Caaisha radia Allahu canha, Umu Xabiiba radia Allahu canha yaa rasuulka u tagtay, gabadh saxaabiyad ah. Rasuulka ay u tagtay sala Allahu calayh waali wasalam, waxay u sheegtay dhiiggani inuu ka imaado.
Wuxuu ku yidhi rasuulku, waxaad joogtaa oo gurigaaga aadan yacni salaad tukanaynin intii xaydkaagu kaa socon jiray in la eg, kadibna qabayso. Gabadhaa waxaa loo celiyey caadadeedii. U fiirsada marka, dumarku inay yaqaanaan caadadoodu xilligay ka timaado iyo inta ay ahayd iyo midabka dhiigga, arrimahaasi muhim bay idin tahay, ogaada. Dhowaan su-aalaa la weydiin karaa, yacni dhiiggaagu goormu kugu dhacaa? Tusaale, waxaad oran kartaa bisha 1deedii ugu dhacaa, bisha 5teedii ugu dhacaa, bisha inteedaasa ugu dhacaa. Ayib, haddii aad marka waa inaad barato xilliga inta badan dhiiggu kugu dhaco. Midda labaad waa inaad barato meeqa beri buu kaa socdaa, waa laba. Midda kale waa inaad barato dhiigga caadada midabkiisa iyo noociisa iyo tilmaamaha uu leeyahay. Dhowaan axkaam baa lagu xidhi karaayo, hadduu Allah subxana wa tacaala qadaray inuu dhiiggu kaa wareero, su-aasha koowaada lu weydiin waxaa weeye, goormaad heli jirta dhiiggaagii hore? Ilain dhiiggii baa hadda kaa soconaya, bil buu kaa socdaa, 2 bilood buu kaa socdaa, 3 bilood buu soconaya, xaggeen kuu celinaa? Dayib, marka caadadaadii hore, rasuulku gabadhaa wuxuu ku yihi, Umma Xabiiba, intii aad joogi jirtay in la eg joog. Bimacnaa bisha 5teeda tusaaledu kuu dhici jiray ilaa 10keeda ama 11keeda kaa socon jiray, intii oo kale xaa'idaa tahay. Inta ka soo hadhayna adigoo dhiiggii kaa socdabaada xaa'ido ma tihide, xalaalbu wax walba kuu yahay. Oo gabadha mustaxaadada dhiiggaas uu ka socdo waxaa la yidhaahdaa waxaa ee wax walba oo gabdhaha daahirka ah bay la mid tahay. Furuuqda iyo waxyaabaha marka lagu kala garan doono waa usii soconnaa, waa geli doonaa insha Allahu tacaala. Gabadh labaad oo maaragtay la odhan jiray iyadana Faatima bintu Xubaysh, rasuulku wuxuu iyaduna mustaxaaday, dhiiggaasaa ka imaan jiray. Wuxuu ku yidhi, waxani waa xidid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay, xaydna ma aha. Markii arrintaasi ay kugu timaado oo dareento ee salaada daa, markii ay ku dhaafto oo xilligii xaydka intii in leeg ay ku dhaaftana ka qabayso. Gabadhaana wuxuu u celiyey caadadeedii. Labadaa xadiisba waxay sheegayaan gabdhaha caadadoodii xilligaagii buu u celiyey. Haddaad garanayso wakhtiguu kugu dhici jiray, xilligii uun xaydlo iska dhig, markuu kaa dhammaadana kii kalaa iska socda iska tuko. Marka sidaasuu noqonaya. Dayib, riwaayada Abu Daawuud wuxuu yihi, ina dama alxayd, calaamad buu ka sheegay. Dhiigga xaydku waa damun aswad, dhiig madow weeye. Haddii uu maaragtay dhiiggaa madow aad gabdhahu aragtaan, salaadii jooji. Haddii dhiiggaa madow uu dhammaado kii kale uu yimaadana, qabayso oo iska tuko. U fiirsa hadda, dhiiggii weli waa kaa socda, laakiin dhiiggii calaamaadka madowga lahaa ayaa dhammaaday. Marka si aan usii ogaano dhiigaga, dhiigga xaydku waa damun aswad, dhiigga caadada waa dhiig madow, waa damun aswad lahu raa'ixa, wuxuuna leeyahay baa la raa'ixa kariiha, urna waa leeyahay. Dayib, waana khaliid oo wuu adag yahay. Dhiigga dhabar furanku saddexdaa arrimood buu uga duwan yahay. Meesha kan lagu yidhi waa aswad, isagu waa axmar oo wuu cas yahay. Meesha la yidhi kan waa khaliidna, isagu waa raqiiq, waa jilcan yahay. Meesha kan la yidhi xaydka ur buu leeyahay, kani ur male. Marka dhiiggu sidaasu ku kala duwan. Haddii aad marka aad calaamaadkaa aragto oo aswadkoo calaamad uu leeyahay, calaamada ku dhaqan. Intaa uu dhiiggaagu midabkii dhiigga xaydka leeyahay baad xaaydo tahay, markuu kaasi ku dhaafana ka kale daahir baa tahay. Gabadhaana rasuulku wuxuu u celiyey raddaha ila tamyiiz, yacni wuxuu u celiyey inay kala garanayso calaamaadka uu leeyahay. Rasuulku sala Allahu calay wasalam Xamna wuxuu ku yidhi, isku xayd xukmi 6 beri ama 7 beri, lixdaa beri hadday ku dhaaftana iska qabayso. Gabadhaana wuxuu u celiyey baa la yidhaahdaa bilghaalibi fi lxayd, inta badan ee haalibka gabdhaha 6 beri ama 7 beri buu ka socdaa. Ayib, haddaba markaad fiiriso waxaa loo celiyey dimaadii waa saddex ama afar qaybood baan dhahaynaa. Haddaba u fiirsada si haddaan u idhaahdo kooban. Haddii gabadha uu dhiiggu calaamad u leeyahay, mathalan dhiigga kaa socdaay bishii 6 beri unbuu madow yahay, calaamadii xaydkaagii hore leeyahay, ama 7 beri buu sidaa yahay, toddobadaa beri calaamadda uu leeyahay ku dhaqan. Kaasi markuu dhammaado iska qabayso, kadibna dhiiggan kaa socdaay dhibaato male, salaadahaagii iska tuko, qur-aankaagii akhriso, kitaabkaagii qaado, ninkaagu waa kuu tegi karaa, waa galmoon kartaa, wax dhibaato a malaha. Ayib, haddii uusan gabadhu ayna wixii calaamad ma leh, wax calaamadoo lagu kala garta ma leh, laakiin gabadhu waxay taqaanaa waa isku wada mid, 30-ka beri hal dhiig baa kaa socda, laakiin waxay taqaanaa xilligii uu ka iman jiray, wuxuu ahaa bisha intaa, bisha intaa ilaa intaa Intiibay gabadhii iska dhigaysaa, xaa'idoba iska dhigaysaa oo waqtigeedii ayay u laabanaysaa. 10 beri buu kaa socon jiray, 10kii beri baad u noqonaysaa. Ayib, taasina waa maaragtay waa qeyb kale. Gabadha waxaa la yidhahdaa mutaxayiray noqon kartaa ama mabdu'a. Hadduu haddaba kugu bilaabmay, weligeedba gabadhu ma arag, ee haddaba dhiig ugu horeysa, kii ugu horreeyey baa haddana ka wareeray. Ama waxay noqonaysaa waa mutaxayira oo wax calaamadaba uma kale leh. Taasna waxaa weye midaanu rasuulku u celiyo 6 beri ama 7 beri iska dhig. Marka mid tamyiisteedii iyo kala garashada u noqonaysa, mid caadadeedii hore iyo aqoonteedii u laabanaysa, iyo mid haalibka u laabanaysa oo 5 beri, waxaan jira 6 beri ama 7 beri u noqonaysa. Intaasay kala noqonaya. Gabadha xaa'idada ah, wixii gabadhii mustaxaadadan u jira dhabar furan ka dhaca, iyada xalaal buu u yahay. Wixii tii hore xaaraanka, salaadiibay tukanaysaa, laakiin salaad walba u qabaysan mayso. Inay qabaysatahay waa iska sunna, ma u qabaysanaysa, way weysaysanaysaa. Salaada marka la gaadhay soo tahaaro qaadan, musqushay gelaysaa, way soo nadaafad qaadan, way soo weysaysan, way tukan. Salaada kalena sidoo kale same, way u weysaysanaysaa. Ayib, soonkii way soomaysaa, ninkeedii waa arki kartaa, kitaabkii way qaadaysaa. Marka gabadhaasi sida xukmu daahiraad ayay iyadu qabtaa. Ayib, marka saasay uga duwan tahay midda kale. Nifaaska, dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmadu waa dhiigga yimaadaa bacda alwilaada, markii gabdhuhu ay dhalaan. Waxaa kaloo dhalmadaa la haleeshiiyaa maalin iyo 2 maalmood ka hor, cala alqowli araajix, maalin iyo 2 beri ka hor dhiigga dumarku intayna dhalin, yacni markay gabadha fooshu ay hayso eed aragteen oo dumarku ay foolanayaan, dhiig baa ka imaan kara. Marka maalin iyo 2 maalmood culimmadu waxay inta ka horeysa intayna weli dhalin wixii ka yimaadaana waa damul, wuxuu noqonaya nifaas, oo waa dhiiggan dhalmada isaguna. Dhiigga dhalmada axkaam buu isaguna leeyahay. Intee ugu badan, intee ugu yar? Fuqahadu waxbay sheegaan oo waxay odhan jireen inta ugu badan uu socon karaayo waa waxa weeyaan waa 40 beri sida Shaaficiyada, 60 berina wuu gaadhaa. Muja ugu yaroo hal mar wax ka yimaadaana ugu yar. Laakiin arrintaasi daliil ma haysato. Waxa ugu xoog badan waxa weeye dhiiggaasi sida gabdhihii saxaabiyaadka ay leeyihiin, waxaanu fadhin jirnay xilligii rasuulka 40 beri baanu u fadhin jirnay, 40 yowman. Marka taasaa raajixa la yidhaahdaayo, dhiigga xaydku 40-kaa beri ma dhaafi karo. Ka soka gabadha way ku daahiroobi kartaa. Maalin buu kaga imaan karaa, 3 maalmood buu kaga imaan karaa, 10 beri bay daahir ku noqon kartaa, 20 beri bay ku noqon kartaa. Laakiin 40 haddii uu dhaafo, gabadhaasi way qabaysanaysaa cala alqowli raajix. Intay qabaysato bay sidii qof daahira ayay u dhaqmaysa. Yani masaa-ishaan idiin sheegi, waan hubaa inaad wax badan oo ka duwan ama maqasheen ama arki kartaan ama wadaado kale ay odhan karaan. Marka masaladu markay khilaaf tahay, anigu ma soo af xidhaayo, ma ku odhan karo maxaad sidaa u dhahaysaa, ma odhan karo wadaad hebel muxuu sidaa u yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan ku qanacsan. Dhiigga nifaasku 40 beri haddii uu dhaafo waa dam oo cila ku socda iyo jire eh, hala qabaysto, kadibna gabadhaasi waa daahir. Wax alla wixii gabadha daahirka ay samayn jirtay ayay iyaduna samaynaysaa. Ayib, waxaa jira marka furuuq ama kala saar ugu dambeyntiiyo gebagabada aan raba inaan damul xayd wanifaas, dhiigga xaydka oo caadada iyo dhiigga dhalmadu waa aswad baale, way madow yihiin. Damul istixaadu, dhiigka dhabar furanka, isagu waa axmar, wuu cas yahay. Marka labaad, damka dhiigga xaydka ama caadada iyo dhiigga dhalmadu waa khaliid, wuu adag yahay. Dhiigga istixaadoo dhabar furankiina waa raqiiqo, waa jilcan yahay. Mar saddexaad, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasku raa'ixa ama ur bay leeyihiin. Dhiigga istixaadada iyo dhabar furanku isagu ur ma laha. Mar aflaad, dhiigga xaydka iyo nifaasku waxay ka soo baxaan baa min qacri raxim, riximka xaggiisa hore, laakiin istixaadadu waxay ka timaadaa raximka xaggiisa soka ayay ka timaadaa, ee cirqi ama xidid caadi la yidhaahdo ayayna maaragtay ka timaadaa. Waktiga ee uu soo baxo damul xayd ama dhiigga caadadu fii awqaati alcaada, xilliyada caadada buu yimaadaa, oo caadadu xita xilliyo kala duwan bay qofka ka timaadaa. Dhiigga nifaaskuna wuxuu ka yimaadaa markay gabadhu dhalayso ama ay dhasho, laakiin dhiigga istixaadada ama dharfuranku wakti isagu male, waa dhiig cilad ku imaanaya weeyaan. Ayib, ee damul xayd Dhiigga xaydka raximka ayuu ka yimaadaa, saan sheegnay, gabadhu markii ay qaan gaadho. Xilli male baan nidhi, da ma jirto gaara, laakiin waa markay qaan gaadho. Dhiigga nifaaskuna wuxuu yimaadaa markay gabadhu ay uurkii ay dhalayso. Ayib, walunthaa laa taxmilu xataa tabluq, yani mana dee qaan gaadho. Dabcan gabadhu uur ma yeelan karta ilaa ay qaan gaadho. Dhiigga istixaadaduna isagu da kuma xidhna. Damulxaydi wannifaas, dhiigga dhalmada iyo dhiigga xaydku waa dhiig sixa iyo caafimaad. Gabadhu way caafimaad qabtaa, waa dam Ilaahay ka keenay oo laakiin ay way caafimaad qabtaa. Laakiin dhiigga dhabar furanku waa damu cilatin wa fasaadin wey, waa dhiig isagu cilo iyo fasaad iyo jiro ayuu ku yimaadaa. Waayo gabadha dhiiggu markuu ka wareerayo cilad baa keentae, sidan iskama ciladaasi ama ha noqoto wax la isticmaalay ama ha noqoto wax Allah subxaana wa tacaala ku keenay. Ilan gabdhihii saxaabiyaadka ahaaba waxba ma isticmaali jirin oo waxaan hadda maanta la isticmaali ma jirin, laakiin waa cilad jira ah oo markaa jirta weeyaan baa keentay. Marka dimaadana waxyaabahaas ayay iyaguna ku kala duwan yihiin. Waxaan isleeyahay inay wax ka mid ah dhiigaga aan kala farqinay ama axkaamtooda aan sheegnay intaasaan maanta ku joojinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.